Taariikhda waa markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Soomaaliya ka qayb galayaan shir caalami ah iyaga oo laba dala. Shirka ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland waxa uu kulmiyey madax badan oo adduunka ka kala timi, waxaana ka mid a madaxda shirkaasi lagu casuumay wafuud ka socota dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdiga Somaliland waxaa hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka wafdiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Tani waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee shir caalamiya lagu marti qaado Somaliland iyo Soomaaliya oo kala madax bannaan. Waxaa kale oo cajiiba, hogaamiyaasha labada dal waa isku qoys oo hayb keliya ayay kasoo wada jeedaan. Maxay shirka uga baaqdeen Xasan iyo Xamse? Arrintan waxaa loo fasiran karaa laba sababood: in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ka baqeen ka qaybgalka shirkaasi, maadaama oo uu madasha ku sugan yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo si weyn u neceb Soomaaliya, sidoo kalena isla goobtii maanta uu khudbadda ka jeedinayay ka weeraray. Arrinta labaad ee loo fasiran karaa waxay noqon kartaa in Xasan iyo Xamse ka war heleen in shirkaasi lagu marti qaaday madaxweynaha Somaliland, kadibna ay Cabdiraxmaan Ciro ka horgeynayaan Saalax Jaamac oo qoyskiisa ah iyo xubno kale oo iyaguna kasoo jeeda Somaliland balse Soomaaliya xilal ka haya. Dhanka Somaliland waxaa arrintani u noqon kartaa guul weyn oo diblomaasiyadeed ka qaybgalka shir caalami ah si la mid ah Soomaaliya oo iyaduna shirkaasi lagu marti qaaday, sidii laba dal ah ay miiska u wada fadhiistaan.